Shirkadahani ku guuleystay tartankay soo qabanqaabisay Innovate Ventures ayaa waxa uu ahaa mid lagu dhiirigelinayo ganacsatada dalka Somaliland, waxaana tartankani loo qabtay 10 shirkadood, iyadoo ay ku guuleysteen afar shirkadood ay ka mid yihiin Labadoon, WiFi Advertising Technology iyo shirkadda Cilmi Academy. Markii uu tartankani soo gabagaboobay ayaa waxaa dareenkooda inoogaga warbixiyey mas-uuliyiintii u sareysay shirkadahani ku guuleystay tartankani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Magacayga waxaa la dhahdaa Asiya Saciid, waxaan ku magac dheeray Asia. Waxaan aasaasaha shirkadda Labadoon. Labadoon waxa weeyaan xarun aanu sameynay inay isku xidho shaqo bixiyaasha iyo dhalinyarada shaqadoonka. Waa xarun aan doonayno inay noqoto caaqil dadka oo dhan u dhexeeya oo dhalinyarada oo dhan wada leeyihiin, annagoo isticmaalna technology-ga. Xarun dadka skillska suuqa looga baahan yahay inay siyaadisa, fursadaha shaqana kusoo xidha, si cadaalada ugu soo xidha dadka, magaranaysa, shaqooyinka bilaabaya, dadka future companieska sameynaya, shirkadaha mustaqbalkana inay helaan dadkay u baahan yihiin. Waa qofku markuu wax bilaabaya, xataa isagoo lacag haya, inuu cid shaqaalaysiiyo, wuxuu waayaa cid dreamka iyo uu leeyahay la rumaysa. Markaas that's the thing. Marka waa labadaas muhiimadu weeyaan.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu qayb ka nahay barnaamijka Innovate Venture. Anigu magacaygu waxaa Khayre Ibraahim, waxaan ka socday shirkadda Brandkey. Brandkey waxay ka mid ahayd shirkadihii sanadkii hore ka qayb galay tartanka Innovate Venture. Sidoo kale sanadkana lacag abaalmarin oo ilaa 15,000 oo doolar la siiyey, maadaama la arkay performancekoodii iyo shaqadoodii inay wanaagsan tahay. Innovate waa meel lagu kobciyo laguna dhiirigeliyo dhalinta startupska ee fikrada ganacsi wada. Runtii waa barnaamij aad xiiso badan buu ahaa. 10 dhallinyaraa ka qayb galay sanadkan, saddexna way ku guulaysteen. Aad baan ugu faraxsanay inaan barnaamijkan qayb ka ahay.
Aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqatan maanta guushan aan ka gaarnay halkan Venture, anagoo ku guuleysanay kaalinta koowaad. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan ka socdaa shirkadda WiFi Advertising Technology. Shirkaddan waxa weeye waa shirkad ku cusub waddanka. Waxaanan qabanaynaa waxa weeye xayeysiiskii gidaarada awal la suri jiray, billboardada waaweyn waxaa lagu samayn jiray ayaanu u bedelaynaa kuwa system online, annagoo xayeysiiskaas dhex marinaynaa wifi-ga, sidoo kalena emailada ugu darayna dadka xayeysiisyada meelaha ay joogaan. Waxaanu meelaha u baahan internetyada sida maqaxyaha yaryar dadka badan fadhiistaan oo kale aanu ku xidhaynaa internetyo free ah, kaasoo noo suurtagelinaya dad badan ay isticmaalaan internetkayga iyo systemkayga, kaasoo aanu xayeysiis dhex marinayno, anaguna aanu xayeysiiska wax ka qaadanayno oo halkaa ka samayno.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, muqbaayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.